Marka Ilaahay noo sahlo wiilkeena insha Allah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, ragna ma hayno, ruuxna ma hayno, inay nala raadshaan, meel kasta noo gaarsiiya idinkana insha Allah. Aabbahay xataa walaa waa shoogsaya, adeerkay sidoo kaleeto asigoo jirana wuxuu ku afjoqoyaa meeshii shal dhacdada ka dhacda oo taagan yahay, asoo rafaas oo iska jiran. Hooyaday waa xanuunsanta, dhiig karaa ku dhacaya, waxay sheegaysa wax kale ma kala taqaano, waa sugteedi.
Marka wiilashu way soo noqdeen, say u raadinayeen maqribkii, asagoo kobihiisa waday waxay noo keeneen anaga maqribkii. Ilaa haddana nolol iyo geeri wax waa arkay dhah waa la waayey.
Daawadayaal, dhacdadii murugada laheyd ee halkan ka dhacday habeen hore oo Sabti ahayd, 24 saac kadib weli waxaa jiro dad baadi goobayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo xeebta Liido ku sugnaayeen xilligii ay dhacdadu dhacaysay. Hadda waxaan ku suganahay hoteelkii la weeraray iridiisa oo Beach View ah. Waxaa ila taagan mid ka mida, waxaa ila taagan gabdhahan aad arkaysaan. Waxaan ay inoo sheegeen in uu ka maqan yahay wiil lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Cali Aamin. Ismaaciil, sida ay inoo sheegeen eheladiisa, oo gabadhan waa la dhalatay, gabadhanna adeerkad ayaa dhalay, sida ay inoo sheegeen waxa uu ku sugnaa xeebta Liido. Maalintii Jimcaheed ayuu usoo damaashaa tegey, wiilashii la socdana waa ka tageen, asaga bisaa ku sugnaay. Markaas ayaana raq iyo ruux ugu dambaysay. Dhammaan isbitaallada Muqdisho ayay ka baadi goobeen ayaga oo murugaysan iyo eheladoodii intoodii kale ayaana waxay haatan ka baadi goobayaan xeebta Liido oo dhacdadu ay ka dhacday iyo dhammaan isbitaallada oo ay mid mid ugu wareegayaan. Dowladda Soomaaliya ayay codsi u direen, sidoo kalena waxa ay ka hadleen wiilkaas astaamihii gaarka ah ee uu lahaa, ayaga oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo isbitaaladaba ugu baaqay in haddii wiilkaas raqdiis ama ruuxiis ay hayaan ay la soo wadaagaan.
Waxaa noogu dambeysay anaka badda Liido maalinta Jimcihii 8 saac oo badda soo aaday. Meeshaasaa noogu wardambeysay. Wiilashii oo la aadeen badda meeshaana ani jooga hau dhahay. Marka meeshaasaa noogu wardambeysay. Ismaaciil Xasan Cali aa la dhahaa. Meeshaasaa noogu wardambeysay. Waa 17 jir. Marka meeshaasaa noogu wardambeysay. Istaaladii waa tagnay, xabsiyaashu waa tagnay, meel kasta waa tagnay, waan ka weyna. Nolol iyo geeri midna kuma hayno.
Si fiican. Marka wiilkiina baddu ku sugnaa marka ugu wardambeysay?
Baddoo ku sugnaa dhacdadaana dhacdaa, baddaa noogu dambeysay. Raadiskiisaa bilownay shaloo Jimcaheed, ilaa maanta waa raadiyoynaa, wax aan hayna male. Istaalada waa tagnay, waxaan ka raadinay Soomaali Suudiinanes, Digfeer, Shaafi, Jasiiro, waxaan tagnay Madiino, meelaana tegin male aan lugta saaran. Marka waa la'naa walaa, ilaa hadda waa la'naa, nololna kuma hayno, geerina kuma hayno. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa wiilkeena inay nala raadiso, meel kastoo joogo inay nala raadiso, haddoo dhinta iyo haddoo nool yahaba.
Waa gartay. Marka dowladda ilaa hadda wax idinla raadiyay ma jiraan oo fariintiin aan gaarin?
Maya, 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 wax nala raadiye ma jiraan.
Si fiican.
Marka wax hadda nala raadiye ma jiraan.
Marka wiilkaas wiil noocee ahay? Faahfaahin ka bixi. Wiil oo arday miyuu ahay, dhalinyaro mu ahay, shaqaysto?
Wiil arday oo ahay, haa, fasalka sideedaad oo hadda ka baxay, oo hadda ciyaalka oo waxay ahaayeen galaya imtixaanka oo dowladda galaya ahaayeen.
Uu leeyahay ma jiraan?
Geeskan wax yar oo calaamadahu ku leeyahay oo ka diiran yahay meeshaan gacanta bidix miya mise midig dhaawaca ugu yaallo, macnaha oo horo oo dib ah aa ku yaallo. Marka
Maxaad rajaynaysaan hadda?
Waxaan rajaynaa inaan wiilkeena helno. Hay-adaha ammaanka, dowladda Soomaaliya meel kastoo joogto, gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan ee wiilkeena nala raadshaan meel kasta, saldhiyaag, wax kasta ay nooga gacan roon yihiin. Si gaara madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka rabnaa gobolka Banaadir ninka haysto Madaale, si weyna waxaan uga codsaynaa wiilkeena inay nala raadshaan. Waa cunug yar, waa arday. Hooyaday dhiig karaa ku dhacay, hooyaday dhiig karaa ku dhacay. Marka Ilaahay noo sahlo wiilkeena insha Allah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, ragna ma hayno, ruuxna ma hayno, inay nala raadshaan, meel kasta noo gaarsiiya idinkana insha Allah. Aabbahay xataa walaa waa shoogsaya, adeerkay sidoo kaleeto asigoo jirana wuxuu ku afjoqoyaa meeshii shal dhacdada ka dhacda oo taagan yahay, asoo rafaas oo iska jiran. Hooyaday waa xanuunsanta, dhiig karaa ku dhacaya, waxay sheegaysa wax kale ma kala taqaano, waa sugteedi. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya inay maxay tahay gacan mudugna nagala qabato ee nala raadiso. Hay-adaha ammaanka, si gaar ahaan kuwa badda xeebta Liido qaabilsan, waxaan ka rabnaa, haa, wiilasha badmaaxayaasha, ilaa waxaan ka rabnaa kuwa nabad sugidda oo heestaan Liido heestaan. Marka insha Allah saasaan rajeynayna. Ismaaciil Xasan Cali aa la dhahaa, Xasan Cali Aamin. Anina Sacdiye Xasan Cali Aamin aa la dhahaa, walaashiis ka weyn aan ahay. Ana la raadsho, qof kasta oo gacan ka geysan karno si naxariis leh waxaan uga codsaynaa.
Inay 7 saacaa la waayey. Wiilal iyo asigaa xeebta soo aadeen.
Marka wiilashii way soo noqdeen say u raadinaayeen maqribkii, asagoo kobihiisa waday waxay noo keeneen anaga maqribkii. Ilaa haddana nolol iyo geeri wax waa arkay dhah waa la waayey. Laamaha amniga dhammaan, ciidamada sirdoonka, nabad sugidda, waxaan ka codsanaynaa Soomaali Nabi Maxamed intii maqalkeen iyo muuqeenna taqaano inay wiilkaas nala raadiso. Wiilka Ismaaciil Xasan Cali aa la dhahaa, anna Maryamo Yuusuf Cali aa lay dhahaa. Walaalkay waa adeerkay, aabahee la dhashtaa dhalay. Cunug yar waa, ilmahan 17 jirka waaye, fasalka sideedaad oo maxaa la dhahaa iskuulka oo u maraayay. Annaga reer Dayniilaan ahnay, degmada Dayniilaa ka imaanay. Shalay 9 saac si baadigoobkiisa loo raadiyey, ilaa waxaa hadda waa la raadinoyaa. Xal 4 saac ay ka imaadeen dadka raadiyey. Saaka haddana waa soo dheelmanay, meel aan laga raadin male, isbitaalada meel aana tegin male. Digfeeraan tagnay, Banaadiraan tagnay, Madiinaan tagnay, Soomaali Suudaneysaan tagnay. Soomaalinima Maxamed waxaan ka codsanaynaa wiilka walaalkeen inay nala raadiso, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ee garab nagu siiyaan. Ahaa, mid lagu heli karo ee nala raadiyaan. Haddaa meedkiisa aragnana waa ku qanci lahayn, haddaa noloshiisa aragnana waxaa waaye waa ku qanci lahayn. Hooyadiis waa xanuunsantaa, dhigi karaa qabtaa, aabihiis sidoo kale waa xanuunsaya, dhigi karoo qabaa. Dadkiisiyaa raadinaayo, faamiliga iyo qaraabada iyo looma kala harin. Marka waxaa leenahay Soomaalinimo Maxamed, wiilkaasaa naga maqan, nolol iyo geeri hana lala raadiyo. Haye abawaa, insha Allah.
Habeenkii dhacdadaas ay dhacaysay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa waxay ku damaashaadayeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ayaga oo isbitaalada Muqdisho la geeyey intooda badan. Waxaana jiro dad markaa ilaa iyo haatan lagu la'yahay raq iyo ruux, waxaana ka mid ah dadkaasi Ismaaciil oo horey aan uga soo sheekeynay. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.